Arrin aad la isu weydiinaya waxay tahay, waxaa Gaza soo gaaray markabkii Spain. Kuwii Maraykanka ay soo direen isla meel ay ka soo dhaqaaqeen, kuwii Maraykankaana ka horeeyey oo soo dhaqaaqay weli ma aynan soo gaarin, laakiin kii Spain ja Gaza uu soo gaaray. Nacam, weli lama dejin oo doomaha yaryar ee markabka uu wato ayaa soo guri doona caawinaadda ama gargaarka saaran markabka, maadaama markabka uunan soo gaari karin xeebaha. Laakiin arrinta aadka la isu weydiinayo ayaa waxay tahay, see wax u jiraan? Tusaale ahaan, markabka Maraykanka shalay uu soo baxay, kan Sbainna maanta uu soo baxay. Marka macquul ma tahay kii maanta soo baxay inuu soo gaaray meel hebel, kii shalayna weli uuna soo gaarin? Sidaa darteed su'aalo badan waxaa la iska weydiinayaa, Maraykanka 2 bilood ay qaadanaysaa inaan dekedaa dhisnay iyo kumeel gaarka, yacni oo gargaarka aan ku gaarsiinayn Falastiinta iyo seeta dheereyn iyo wixii la midka ah, may ula jeedaan? Maxay ka wadaan? Say ku dhacaysaa? Markabkooda ma ka gaaban yahay? Almuhim, su'aalo badan la isweydiinayaa. Arrintan seed u aragtaa? Macnaha markabka Maraykanka kaana ka hormarsan ugu xagga.